2000 oo gaari bay la howlgelayaan, 2000 oo gaari waa laga soo dhiganayaa.
Haye.
Nimankana caadi u hubeeyaan.
Haye.
Yacni jabhaddan lagu magacaabo Oola waxaa hubeeyey deegaanka Oromada 100%.
Ya.
100%. Ciidankuna iyagu raacaa.
Ciidanka Oromadii.
Gaadiidkana waa loo geeyaa, hubka iyo saanada iyo qoryahana caadi baa loogu geeyaa. Dagaal baana lagaga furtay bay yidhahdeen. Ninku lafiisu la soo cararaya bas, haddaad naftaadii keentay waa mahadsantahay baa leeyahay, qori kalea loo dhiibaya, kii kaluu haddana geynaya. Waa dad markii lagu soo ordana sii ordaya.
Markii laga ordana kusoo orday.
Markii laga soo qofkaa unbay daba socon maanta. Marka qofkii baa ku wareeraya oo ku waalanaya mooyaane, ayagu waxtar badan ma laha, oo dad inta laga yacni meel inta ay qabsadaan isdifaaci kara oo ka dagaalami kara oo meesha xajisan kara oo istaraatiijiyadooda horey u wadi kara.
Oo dagaalo iyagu toosa qaadi kara.
Ma aha, ma aha, ma aha. Dagaallo way qaadaan, dagaal markay qaadaan waa soo noqonayaan. Oran baa soo kacday, Axmaaraa soo kacay, waxaan jeeda Tigree baa soo kacay.
Intaa wey.
Waxaas hadda laga hadlayaa soo maaha? Tigreegii iyo nimanka la yidhaahdo Axmaaro iyo Eritreyaan iyo waxbaa is gaashaanbuuraysanaya soo maaha?
Isdhex socda,
Xaggee loo socdaa? Addis Ababa soo maaha? Yaan laydinka horraynin waay.
Annagana waan joognaa wey. Annagana waan joognaa wey.
Addis Ababa waa laisugu tegayaaye, yaan laydinka horrayno, ugu yaraan waa joognaa wey. Waxna lama joogaanoo Addis Ababa waa haddayna xitaa looga horrayno, iyagu ay ugu horreeyaan.
Waxba kama qabanay.
Ma maalin ma xagsan karaan, one day ma xagsan karaan, one day ma xagsan karaan. Sideedaba Oroma meel laba ma xagsan kartaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa deegaanka Oromada. Waxaa laga arkayay dhaqdhaqaaqyo aada u xooggan oo ay sameynayaan maleeshiyaadka Oromada ama kooxda Oromada ee jabhadda Fano loo aan idhaahdo jabhadda loo yaqaano Ola, taas oo gaadiid dagaal iyo weliba hub culus wadato oo soo gashay qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromada. Arrintaasi ayaan dul istaagi doonaa. Saaxiibkay Jaamac Galad baa ila jooga oo bal qodobkaasi ila falanqeyn doona. Jaamac, soo dhawow. Waxaan umalayn shalay himaynaas arag. Soo dhawow saaxiib.
Maasha Allah.
Waay, bal ka waran hadda Oromo waxaa la yidhi horta Oromo Xagay duulaan ku tahay?
Waa duulaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Oromo waa duulaan, cidna duulaan kuma aha.
Ya.
Waa duulaan, cidnana duulaan kuma aha. Waa yaa ahay.
Waana duulaan.
Waana duulaan oo maalin walba waxaa weeye dagaal iyo col iyo waxbay dumayaan.
Haye.
Haddana cid ay wax badan yeelaan ama maxaanku idhahdaa to wax badan oo maaragtay to ay soo kordhiyaan inta badan ma muuqato. Laakiin hadda waxaa cusub oo la arkayey, walow horeyba ay u haysteen gaadiid dagaal iyo waxyaabo la mid a, hub iyo gaadiid dagaal oo aada u tiro badan oo ay magaalooyinka dhexdooda ay maaragtay qaab dhoolatus ahaana ay ugu soo bandhigayaan oo ay maaragtay bulshadii ay dhex marinayaan.
la marayaan,
Tani waa mid ka mid a kolley dee waxyaabaha ugubka ah. Waa la arki jiray gaadiid badan iyagoo qabsanaya, gaadiid badan iyaga oo maxaanku gubay, oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo badan oo dhacay khasaare baaxad leh ay ciidanka dowladda u geysteen. Jabhaddani oo ah jabhad guuna muddo dheerna soo dagaalamaysay, inta badan dhaqdhaqaaqyadeedu waxay ku koobnaayeen deegaamada magaalooyinka waaweyn ka fog. Laakiin hadda magaaladii Addis Ababa waa tii dhowaan duleedkeeda dagaalada badan ay ka dhaceen ay ku dileen taliyihii ciidanka deegaanka Oromada iyo saraakiil kale oo Etoobiyaana, ilaa 1000 iyo siyaado askarina ay halkaasi birta kaga asleen. Hadda marka dhaqdhaqaaqyo xooggan baa socda oo maxaanku idhahdaa si guud looga dareemayay Etoobiya oo dhan. Dagaalkii iyo dabkii ka shidhnaa Etoobiya sii hulaaqay oo sii laba jibaarmay. Tani marka waa qayb yacni ka mid a ololaha ka socda guud ahaanba dalka Etoobiya. Waxaadna moodaa qolo waliba hadda qolada kale inay ka hor isleedahay ka hormara, oo tartanba uu isu bedelay dagaalkii. Marka dagaalkii ka socday qaybo fogfog oo ka mid ah deegaamada dalkaasi Etoobiya, Oromada, Axmaarada iyo deegaamada kale ee ka agdhow ee shucuubta koonfureed waxa la yidhaahdo, ayaa dhammaantoodba waxay u muuqdaan inay hadda soo guurayaan oo qolo waliba ay isleedahay qolada kale kaga hormar Addis Ababa. Meesha loo socdona waa xundhurta.
Ya.
Waa Addis Ababa meesha loo socdo.
Meesha u socdaan.
Ha.
Waxaan hadda aan ka warramayno soo oladii maaha?
Waa jabhadda yacni ciidanka xoreynta Oromada, OLA, Oromo Liberation Army, wax noocaasaa la dhahaa saan filayo. Nimankaa wey.
Kuwa Jaalmaaro oo nin la yidhaha xukuma.
Jalmaro, ha, nin dheer oo madow oo timo badan baa xukuma.
Asalkooda nimankan maxay ahaayeen?
Nimankani asalkooda jabhaddii OLF bay ahaayeen.
Ko.
Qayb ka baxday bay ahaayeen.
Ko.
Odaygii Daa'uud Ibsa waa kii dee Abiy u xidhnaa.
Maxaan ku idhahdaa, maya, isagii iyo Maaday iyo raggii lahaa ee waagii meesha isdhiibay, markii maaragtay dee xoogaa la joogo dantii laga lahaa laga gaadhay, Maadayna waa kii la caydhiyey, kaana waa kii la xidhay.
Iska jooge. Hay. Marka xabsi guri baa miya?
Soomaadan garan. Xabsi guri caadiguu ahaa, markii dambena armaaba xabsi weyn loo qaaday moojidiisa, aduu kolley waa xidhnaa, siduu doona ha u xidhnaadee.
Hay. Hay. Hay.
Jabhaddani marka jabhaddaa jabhad ka fallaagooday bay ahayd oo heshiiska diiday oo tidhi Itoobiya axdi iyo ballan male, ama Oroma ha xukunto ama balaayo kale ha xukunto, sideedaba qof Addis Ababa jooga wax ballana male bay yidhaahdeen, ballanna lama gelin.
Oo markii horeba heshiiska diiday mise ama bele kala xuquuq.
Tiibaana caddaato, runtood bay noqotay.
Hay.
Waka Turka mayna joogin ee waa rafanayeen oo dad bay abaabulayeen oo ciidamay dhisayeen oo tababaro waaweyn bay qabteen oo kaambiyo waaweyn bay sameeyeenoo diyaaradaha Itoobiya duqeyn ku bilaabay, diyaaradaha miiga iyo kuwa droniska ah.
Marka duurka iska joogeen, judhii horeba
Tobannaan kun oo shacab ah yaa diyaarada lagu dilay deegaanka Oromada. Waxa ka dhacay wax qarsoon weeyaan, laakiin wax caadiya ma aha, wax aan caadi ahayn baa iyada darteed loo duqeeyey oo si walba ay dowladda Itoobiya yeeshay awood iyo itaal kasta ay u adeegsatay.
oo iyaga dartood loo duqeeyey.
Oo maxaan ku idhahdaa, yani marka aad aragto yani dadku sida ay u dhammaadeen ee loo dhameeyey iyo sida aan looga hadlaynin, aan looga warqabin, waa wax yani maskaxda qofka bini'aadamka ka weynaanaysa wey.
Waa aha. Marka waxay u badnaayeen soomaha gobolladan dhinacan gobolkan la yidhaahdo Wallaga iyo xaggaas u badnaayeen,
Wallaga, xaggan Wallaga iyo adiga xagga dhinacan Kenya iyo dhinaca Soomaaliya, gobollada xiga iyo deegaanka Soomaalida yay u badnaayeen, laakiin hadda meel walba waa gaadheen.
iyo u soo badnaayeen. Hay. Maalin dhaweed wixii lagula dirirayay dhinaca City soo iyaga ma
Shaway ahayd. Shawo miyaa taqaanaa?
may
Shawa waa meesha ugu shiraysa Addis Ababa xagga ka xigta ee Axmaarada iyo iyagu ay dariska ka yihiin.
ciidankan waxay kula dagaalamayeen dhinaca shan soo iyaga ma.
Waa halkan bay ahayd, Dirdha bay ahayd. Dee Dirdhaba waxay u yaqaanaan ba halbowlihii Oromada, soo maha?
Waayahay, Jaalmaro iyo jabhadiisu markii hore duur ku jirtay waa la duqeyn jiray, meelahaasay ordi jireen, waxbay abaabuli jireen. Hadda gaadiidkan iyo hubkan ay magaalooyinka dhex wataan muxuu yahay?
Hubkan iyo gaadiidkan dowladda Itoobiya ka furteen. Ciidan dhan oo waxaa u jooga 2 milyan ah oo maya, 2da milyan waa kuwa Abi ee yani weliba deegaanka Oromada kuma jiraan, yani federaalka kuma jiro.
Intu abay tababarteen laag bay tababartaan ayagu. Haye.
2 milyan oo kale oo Oromadu ay leedahay baa jira oo ciidana oo hadda maalin dhow soma arkayna kuwa la tababarayay oo la raafayay oo la didinayay oo meel walba laga aruurinayay.
Haye. Ha.
Waxaa ciidankaasaa la hubeeyaa. Gaadiidka ugu badan ee dagaalka, gaar ahaan baabuurta cabdibilayaasha la yidhaahdo, Yaa la siiyaa.
Qabaalada.
Baabuurta markii la siiyo Oromadaasi way kaxaysanaysaa. Xabadu markay dhacda nin walba meeshu taagan yuu kaga degaa.
Muka cararaya
Bartaas isagoo istaari buu ka degayaa, lama carari karo Ilaahay amarka.
oo mula cararo.
Wixii bay aruursadaan marka 10,000 oo gaari waxaan ka yaran bay hadda wataan, nin iyo gaari bay hadda jabhaddii u wataan.
Haye. Ya.
Yacni inta hadda la arkayo ee shalay iyo maanta iyo ay magaalooyinka dhex marinayaan waa fanaq yar waa.
Ha.
Yacni marka maalin dhowto waxay kaloo qabsadeen ugu yaraan 200 oo gaari oo gaadiidka dagaalka iyo madaafiicdii la jiidayey oo kuwa hadda ay wareejinayaan ah.
Fiiri. Ha.
Dagaalka Addis Ababa duleedkeeda ahaa bay ku qabsadeen.
Ma madaxweynaha Oromada iyo maamulka Oromada iyo kula jiraan dagaal kula jiraan mise maamulka dowladda dhexe?
Maya, cid walba, cid walba oo xabad wadata oo dhinaca Itoobiya ka socota, qof kasta oo yacni qori wata yaa la dagaalamaya oon lafti waagii la dagaalamaysa.
Ya.
So wixii qori wata is arkaan bismayna dilayna, waa un noocii wey.
Ha.
Laakiin dee ciidanka hadda iyaga loogu talagalay inuu la dagaalamo waa ciidanka Oromada.
Ha.
Ciidankii Oromaduna waxba iska celin, waa maamulka deegaanka Oromada.
Haye.
2,000 oo gaari bay la howlgelayaan, 2,000 oo gaari waa laga soo dhiganayaa, nimankana caadi u hubeeyaan.
Haye. Haye.
Yacni jabhaddan lagu magacaabo Oola waxaa hubeeyey deegaanka Oromada 100%, 100%.
Ya.
Ciidankuna iyagu raacaa,
Ciidanka Oromadii
gaadiidkana waa loo geeyaa, hubka iyo saanadda iyo qoryahana caadi baa loogu geeyaa. Dagaal baana lagaga furtay bay yidhahdeen. Ninku lafiisu la soo cararaya bas, haddaa naftaadii keentay waa mahadsantahay baa leeyahay, qori kalea loo dhiibaya, kii kaluu haddana geynaya. Yacni qorigii maxaa uga soo carartay, gaarigii maxaa uga soo carartay?
maxay ku qaba marka qoryahan iyo hubkan ama ha loo geeya ama ha urursadaan ama dagaal ha ku furteen, maxay ku qabanaysaa Oromo? Ilaa tan jibadaan ka hadlayaa.
Tan jabhadda iyada naftirkeed wax badan ma qabato, laakiin kuwa waxay dhaamaan maamulka, kuwa maamulkay dhaamaan
Ya. Hay, waan joognaa wey iyaga.
kuwa iyaga intooda badan dee 90% Oromo hore u mahmaahday oo maxaan ku idhaha mahmaha caan ahay leedahay oo dad badan inay yaqaanaan.
He. He.
Ninkii dhintaa dhulka waxba kuma leh, waa mahmaah caadiya oo Oromadu ay leedahay.
Hay.
Ninka Oromadu intuu nool yahay uu nacfi leeyahay bay ku leeyihiin.
Hay.
Waana runtooda, caqli bay ku dareen.
Hay.
Bahashana ma ogtahay inaad caqli ku dartaa fiican, sida Soomaalida oo kale.
Hay.
Inaad iska dhex orodo maaha. Adduunkan haddaad dhimato, aakhira horta maxaa kaaga horreeya? Ilaahay baa garanaya, soo ma?
Ha.
Iyo wixii adigu camal ahayd geysatay.
Ha.
Ayagu marka waxay ku leeyihin intaan dhiman lahayn Waan noolaanaynaa, qoryahan tuuraynaa, gawaadhidan tuuraynaa, wax walban naftanada la soo ordaynaa.
aan noolaano.
Waana lagu abaalmariyaa markay naftooda keenaan, sababtoo ah haddana qori kale loo dhiibaya, waa la dirayaa. Wuxuuna waa isku xaafad uun, waa uun isla.
Maxaa ka maqan marka isku xaafadan? Dowladda Etoobiya haystaan, iyagaa ugu tun weyn Etoobiya oo dhan. Af Oromo maanta ninkii ku hadlayo waa ka darajo sarreeyaa ninka af Xabashiga ku hadla. Maxaa ka maqan oo raadinaysaa?
Wax ka maqan iyagu yacni horta jabhaddani waa jabhad soo jireen. Ugu yaraan waxay soo jirtay intii Soomaaliya ay xorriyaddeeda qaadatay oo dhan.
Hay.
Magacyo kala duwan bay la soo baxayeen. Aasaaskeedana Soomaali baa aasaastay oo dhidibada u taagtay oo Soomaali Abow baa la dhihi jiray.
Haye, waa wixii 77 lagu xiray.
Haa.
In la socday jabadii.
ninkii Waaqow Guud nin la yidhahdaa hogaamin jiray.
Haye.
Oo maxaa waa dhoweed dhintay.
Haye, reebaali waaban magaas.
Ma garanayo wuxuu ahaa, magaciisa baan maqlay. Ninkaasaa hogaamin jiray.
Haye.
Jabhadahan marka marba midba mid bay dhexlaysay.
Hay.
Midba mid bay dhexlaysay.
Hay.
Midba mid bay dhexlaysay.
Haye.
Kuwani marka waa dhaxalkii ugu dambeeyey Ee Oroma ay leedahay oo maxaan ku idhahdaa Oola la yidhaahdo.
ee Oromo leedahay. Haye.
Taageerada 80%-na waxay haysataa dadka Oromada ahay haysataa.
Haye.
Iyaga hadafka iyo ujeeddada ay leeyihiin iyo waxa ay u dagaalamayaan, markii u horreysayna looba aasaasay oo loo dhidbay oo markii Soomaaliya ay samaynaysay loo qorsheeyey dowlad ay Oromo leedahay in la helo oo ka madax bannaan wax kale oo yacni Etoobiya la yidhaahdo, dal iyo dowlad Oromo ay leedahay. Tii bay marka u dagaalamayaan, mowqifkii horey ku taagan yihiin oy ku socdaan. Muhiimadda marka waxaa waaye dhaqdhaqaaqyadooda ayaan waxtar badan lahayn, way yaacayaan hadda la yacni waxa aad arkaysa ee gaadiid iyo hub iyo saanad iyo ciidana ee ay didinayaan waxba kuma taraan. Way noqonayaan markay 2 maalmood 3 maalmood wareegeystaan ee diyaarada lagu soo kiciyo way iska noqonayaan, buurahooday fuulay, halkaasay ku jirayaan.
Duurkooda galay. Wax halis intee leeg bay leeyihin nimankan marka?
Wax halisa ma laha iyagu, ma laha halis, ma laha iyagu.
Cidnaba halis kuma aha.
Cidnaba halis kuma aha iyagu. Waa dadka qoryaha wata yaacayo.
Hay.
Sababtoo ah Etoobiya wax badan uma aragto. Marka aad fiirisana waa xaqiiq waay.
Hay.
Waxa laga hadlo inta badan, xataa Axmaaradu halis kuma aha Etoobiya. Yacni maamulka jira, Oromo iyo Axmaara midna halis kuma aha, sababtoo waa wax matarayaal wey.
Yaa halis ku ah? Maadkireen ba halis ku ah?
Dadkaa kalaa halis ku ahaa. Hadda Gambeeluhu hadday kacaan Etoobiya halis bay ku noqonayaan. Soomaalidu hadday kacdo Etoobiya halis bay ku noqonayaan. Tigreegu hadday kacaan Etoobiya halis bay ku noqonayaan. Laakiin marnaba Oromo iyo Axmaaro wax halisa maaha.
Sideedaba.
Sideedaba haa, sababtoo ah de wax ay tarayaan oo quman yaan jirin. Waa dad markii lagu soo ordana sii ordaya.
Markii laga ordana kusoo orday.
Markii laga soo qofkaa unbay daba socon maanta. Marka qofkii baa ku wareeraya oo ku waalanaya mooyaane, ayagu waxtar badan ma laha oo dad inta laga yacni meel inta ay qabsadaan isdifaaci kara oo ka dagaalami kara oo meesha xajisan kara oo istaraatiijiyadooda horey u wadi kara ma aha.
Oo dagaalo iyagu toosa qaadi kara.
Dagaallo way qaadaan. Dagaal markay qaadaan waa soo noqonayaan.
Waxba ma geysanayaan.
Ha, way soo noqonayaan. Ma naagihii carruurtay laynayaan.
Ya.
Wax allaale iyo wixii bini aadanahay arkaan meesha ay galeen bay baabaha ka dhigayaan, way noqonayaan. Sideedaba wax halisa male Oromo. Oromo khatar kuma aha dowladda Etoobiya. Cid walibana way ogtahay, iyaguna way og yihiin. Sababtoo ah dee dadkaa dhaadheer ee waaweyn ee dhusuqa badan ee maxaan ku idhahdaa buuraha iska saaran ee markay soo degaanna iyagu iskood u noqonaya 10 wiil inta loo diro, dee waa dareemi kartaa waxa yacni Abiy oo Soomaali arkayni meesha kuwan hadda xundurta u ahe iyo halbowlaha u ah maalin dhaweyta meeshii godkii uu galayay ee uu ka soo hadlay meesha geli waa meesha xundhurta u ahayd, iyagu ay geli jireen bay ahayd.
Ha, meesha dhagaxaantii ha dhex fadhiya. Ma meeshoodii bay?
Waa meeshoodii bay ahayd, godadkii iyagu ay ku dhuumanayeen. Walba godka Aw Cismaan miyuu ahaa wax noocaas mise Aw Murjaan?
Hey. Hey.
Aw Cismaan iyo Murjaan iyo miyaa taqaana?
Hey, maya, maxay yihiin?
Awliyadii.
Mawlida Ormada.
Awliyada midna maya, waa awliyada dadka waxaa weeye reer Xamarka ah. Midna Marka Cadday
Warbad kale ayna gelin
yuu degan yahay, halkaasuu ka buubaa habeenkii ilaa iyo care Ilaahay aada. Murjaanna wuxuu degan yahay meel Maana Muufo la yidhaahdo, Kismaayo iyo u dhaxaysa Jilib.
Mana buufa.
Maana Muufo.
Waa iyo isaguna.
Aw Murjaan, Sheekh Murjaan ma taqaanid miya?
Ukaadi ukaadi, bad kale ayna gelin, Oroma ku jire. Maya, anu Murjaan iyo Marjaan midna ma aqaane.
Ha, mid ninkaasoo kale ah yaa godkaa ku jiri jiray baa la yidhi.
Oo Oroma ah.
Ha, oo waxaa dadka yani la yidhaha khayaaliga ma dadka yidhaha way buubaan habeenkii, hadday buubahayaan wasaqda iska dhaqaan.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Hey, okay, aan ka soo gudubno.
In hadda ay magaalooyinka dhex ordaan oo gaadiidka soo bandhigaan oo dhoola tus noocana sameeyaan, maxaa ku soo aadiyey xilligan?
Waxaa ku soo aadiyey tartan baa hadda lagu jiraa. Yacni waa facaa ha ka hadhin ee wax kale uma socdaan. Oran baa soo kacday, Axmaaraa soo kacay, waxaan jeedaa Tigree baa soo kacay.
Intaa wey
Waxaasa hadda laga hadlayaa, soo maaha?
Ha.
Tigreegii iyo nimanka la yidhaahdo Axmaaro iyo Eritreyaan iyo waxbaa is gaashaanbuuraysanaya, soo maaha?
Isdhex socda, ha.
Xaggee loo socdaa? Addis Ababa, soo maaha? Yaan la idinka horraynin waay.
Ha, annagana waan joognaa wey. Annagana waan joognaa wey.
Ha, Addis Ababa waa laisugu tegayaaye, yaan laydinka horrayno, ugu yaraan waa joognaa wey. Waxna lama joogaanoo Addis Ababa waa haddayna xitaa looga horrayno, iyagu ay ugu horreeyaan.
Waxba kama qabanaya.
Ma maalin ma xagsan karaan, one day ma xagsan karaan, one day ma xagsan karaan. Sideedaba Oromo meel laba ma xagsan kartaba.
Aad baa
Muhiimadda marka waxay tahay, yacni xilliga iyo duruufta iyo saha taagan iyo saymaha colaadeed ee guud ahaan Itoobiya hadda ka yacni maaragtay curtay ayuunbay dhex socdaan mooyaane, iyagu asal ahaan markii si dhaba looga hadlayo, iyagu asal ahaan waa un Oromo.
Dad wax gooya maaha.
Oromona way yani maxaan ku way un muuqataa mooyaane, manfaco kale male, manfaco kale male. Meeshan waa dadka meeshan jooga ee wixii weligood ay u soo halgamayeen ee ay u soo dagaalamayeen markii ay heleen, kuwii guusha iyo libta iyo libinta soo dheelmay, kii ay u dhiibeen meesha uu xabsiga ku guray.
Ilaahay amarkiisa.
Xabsiga intuu ku wada guray uu afka maxaan ku idhahdaa fuusta ka saaray, haa, yuu halkaa ku hayay.
Jaanta ka saaray ee.
Qaar baa ku dhintay, boqolaal baa ku dhimatay. Madaxdii iyo hoggaankii iyo siyaasiyiintii iyo iliidkii Oromada ah yaa ku dhintay oo Abiy u dilay. Oromo inta uu u geystay Itoobiyada kale oo dhan uma una geysan. Hadda soo lama dhawo milyuun, 2 milyan baa ku dhimatay baa la yidhaha dagaalkii waqooyiga Itoobiya.
Aha.
1 milyan oo Tigree ah iyo 1 milyan oo qolyaha kale ah yaa ku dhintay baa la yidhahdaa.
Aha. Aha. Waa saas.
Yacni labada milyan saddex jibaarkood kama yara waxa uu Oromada, 3-4 milyan kama yara. Haddana way qarsoon tahay.
Marka waxaad leedahay Oromadu dilka ugu badan u geysta.
Yacni maba ahaba dad bini aadan oo caadiya maaha, dad mabda' le ma aha, dad aragtile ma aha, dad dhihi kara war shalayto waynu dagaalamaynay, maashii haddaan qabsannay maxaan doonaynaa?
Maxaan u soconnaa?
Ma Etoobiyaan isku wadnaa mise Etoobiyaan kala wadnaa? Maanta innagay bahashii gacanta inoogu jirtaa.
Gacantana ku jirtaa.
Waxaa la waxaa waddadii wuxuu maray un kuwii ka horreeyey ay mari jireen ee Axmaarada ahaa. Dee Axmaaradu waxay lahayd xirfad iyo caqli iyo qorshe ay ku maamushay Itoobiya yay lahayd. Waxay haysatay malaayiin dad ah oo iyada u maaragtay ay leedahay oo milkiyad ay u leedahay oo Oromadan kow ka tahay. Isagoo hadda cid uu leeyahay ma haysto, suu ku maamuli karaa Itoobiya? Keliya waa culays la soo saaro. Maalinka culays la saaro ee kani meesha uu ka cararo, Oromo dhulkaa lala gelayaa sideedii. Nin walba mid walba kooxdii lahayd yuu raacayaa oo dhammaantood wada waxay noqonayaan mamaalig bay noqonayaan.
Haddii marka Marka Abi hadduu tago waxaad leedahay marka xukunku hadduu Oromo ka wareego, Oromo wax ku dhaca waa la yaab de.
Waa kuwaa ku daysay Oromo. Oromo waa ku daysay, dib dambe loo maqli maayo magaca Oromada, waa lagu diimayaa. Foolxumada ay geysteen iyo waxa ay ku kaceen ayaana wax walba horseedi doona. Kaa dagaalamaya iyo kan meesha joogana waa isku mid, waa isku mid wey.
Kursiga fadhiya isku mid bay noqonayaan.
Haddaba waa isku midba. Waxay ka wada dagaalamaan Shawada, ka dagaalamaan dhinaca deegaanka Axmaarada, jabhadda Oromada iyo ciidanka maamulka Oromada iyo militariga Itoobiya iyo maleeshiyaadka iyo beeraleyda iyo beeraleyda Oromadu waa iska wada garab dagaalamaan oo Axmaar ay la wada diriraan.
Waxa dhan ba hal meel ba ka dagaalamay iyagoo Oromo ah.
Iyagoo Oromo ah ayay la dagaalamaan. Markaasaa haddana inta cagta la mariyo yaa iyaga iyo maxaan ku idhahdaa carruurtoodii iyo naagahoodaba laisla gubaa. Magaalooyin dhan intay Axmaaro isugu keeneen bay dab qabasiiyeen, gobolka Shawe la yidhaahdo. Soo ma garan? Laakiin waxay ku fiican yihiin Oromo hadday milyan ka dhimato ma maqlaysid.
Ay waa loomaweyn caadi.
Ha, waa milyan baa sheegay maanta kala bar haddii la dilo, inta joogto unbaa kugu soo muuqanaysa, inta kalena si cid u ooyeysa male, cid ka damqanaysa male, cid ay ka dhinteen ma jirto.
Hey. Hey.
Waxaa waa dadka tirada badan ee yaacahaya ee maxaan ku idhahdaa wax walba ay ku dhex jiraan.
Ururiska. Hey.
Marka yacni waa wax lagaga nabadgalo ee hay'adaha xuquuqul insaanka iyo kuwan bani aadamyada u dooda aysan uga hadlin weeye,
Hey. Cajiib.
sababtoo ah dad bini aadan oo caadiya uma arkaanba.
Hey. Marka waxaad leedahay cid walba oo Itoobiya uga dambaysa way xasuuqaysaa iyaga.
Ma Oromo horta eeg, waxaa la yidhi geela bahalka la yidhaahdo isagoo labada lugood ee dambe habeed kule haddaa aragto waa ged lagu yaqaanay baa la yidhi. Kuwa hore isagoo kule haddaa aragtana waa ged uu la soo baxay.
Aha. Hey.
Oromo wixii lagu yaqaanay waxaan ahayn bay la soo baxday. Soomaalia garan.
Hey.
Dadkan kale ee Itoobiyaanka ahina ma aqbali karayaan. Iskandarnaga soo ma ahayn awowyaashana haddii xabaalaha laga soo bixiyo ama hadda aan xabaalaha war ugu geyno, warqada loo sii dhiibo, la yidhaahdo Oroma Itoobiya 6 bilood xukuntay buu yidhi, xabaalahay ka soo baxayaan buu.
Aha. Waaba soo baxayaan.
Way soo baxayaan buu, nin ogolaanaya ma jira buu yidhi.
In qof Oromo ah uu maxaan ku idhahdaa xukumo Ethiopia.
Waa ninkii axmaarka ninka saale.
Waa Iskander Naga kan hadda qayb ka mid ah jabhadda Faana hogaaminaya.
Hay. He.
Professor wax ka dhigayay kuliyadda sayniska iyo tiknolojiyadda ee jaamacadda Gondar wax ka dhigayay yaa la wareystay oo barnaamij dood ah, waa intii Abi Cusbaa waay labadii maxaan ku idhahdaa 2019-kii inay ahayd baan jeclahay.
Mm. Mm. Hay. Hay. Hay.
Doodiisay u socotay waa dee si dhab aha loo dooda oo maxaan ku idhahdaa laysu weydaarsaday afkaarta iyo aragtidii markaa laga doodayay oo ahayd bulshooyinka Ethiopia see la isugu wadi karaa maadaama Tigreegii yacni meesha ay ka baxeen xukun iyo talo cusubna yimid.
Hay. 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 Ha. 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 Ha.
Horta xukunka iyo talada iyo hoggaanka cusub buu yidhi ma yahay buu yidhi hoggaan u qalma dalkan iyo dadka, ma lagu aamini karaa? Iyaga xaq ma u leeyihiin inay hoggaan? Aniga buu yidhi ka soo qaad buu yidhi, aniga aabbahay 500 oo Oromo uu lahaa buu oo isagu gaar oo isagu gaar u lahaa, milki ahaa oo addoon u ahayd oo lahaa subaxii beerta maxaan ku beeraha aada, beeraha soo fal, iyaga iyo beerahoodaba isagaa lahaa.
Oo lahaaba. Oo addoommo u ahaa. Waa.
Soomaalia garanin buu yidhi.
Ha.
Maxaa diidaya buu yidhi aniga inaan helo 200 ugu yaraan? Idinkana waxa yani meeshii aniga 200 aan ka heli waxay leedihiin buu ninkii aabbahay addoonka u ahaa yaa ku xukuma madax ah.
Eh. Yaa ku xukuma?
Ruuxaas caqligal maaha buu yidhi. Dadkan qof waliba wuxuu ahaa waa inuu ahaadaa.
Waa professor dhan ninka saale.
Waa professor kuliyadda sayniska iyo technologyga wax ka dhiga oo duuban oo la helayo maaha. Waxaan hadda Oromada waa aad ay u xanaaqayaan maanta.
Aad baa mahadsan tahay.
Soomaalia garan marka ha cadhoonina, waxaan ka hadlay waa taariikh waay dhab ah.
Hey. Waa wax xaqiiqa ah.
Ninka la dhihi jiray mid hadda halkan ku dhintay oo fanaan ahaa oo la dhihi jiray Cali Jiru, wax noocaasa la dhihi jiray.
Ha. Ha, ninkii oo Dirdhaba joogay.
Ha, halkan mar yaallay yuu joogay.
Halka Nairobi. Ha.
Ha, inuu kaas yahaan u malaynaya ma hubo, Bira ma aha, Jira inuu ahaa baan u malay.
Ha, Cali Birra baa la yidhaha. Ha, ha.
Adigu mid un kolley dee fanaaniinta ugu caansan Oromada ahaa, ha, islaamka ahaa.
Maya, fanaaniinta ugu caansan ninka Oromada ahaa ee Islaamka soo ma? Waa Cali Birra baa la yidhaha.
Yaa aniga nin saaxiibka la yidhaaho Baradhe la yidhaahdo oo ay reeabti u yihiin yaa u tagnay.
Aha. He. Adiga laftaada.
Waa habeenkii u horreeyay qof Oromaa u tagay nolosha iguna dambeysay.
Waa go.
Nin aad u xigmad iyo caqli badan buu ahaa Cali.
Cali Birra ay.
Haa, Cali wuxuu yidhi wallahi been kama sheegay,
He. He.
xaadir baan haa buu, waan taagnaa buu yidhi. Gabadh Oromo ah oo isbitaalka Duqur Hambasaa la yidhaahdo ka shaqaysa yaa foolatay buu yidhi. Dhakhtarka isbitaalka haysta ee ugu weyn waa Oromo yidhi. Gabadhii markay foolatay iyada oo weliba xaaqaysa qaybta waxay ka shaqaysaa buu yidhi, nadaafadda isbitaalka ka shaqaysaa buu yidhi. Yaa gabadha isbitaalka la dhigay buu yidhi, isbitaalkaa lagaga umuliyey buu yidhi gabadhii. Annaga wuxuu yidhi si unbaa warku nagu soo gaadhay. Markii yacni gabadha markii isbitaalka laga umuliyey, qolyihii waxbaa imaaday, warkii baa la ogaaday in gabadh Oromo ah ay isbitaalka Duqur Hambasaa ay ku umushay. Military baa lasoo kiciyey, soo kaxeeyey, waa la kacay. Ninkii isbitaalka joogay, gabadhii umusha ahayd, kii isbitaalka maamul dhakhtarka guud ka ahaa isbitaalka ee joogay gudaha la dhigay buu yidhi. Ilaa in allaale iyo intii qof ahayd Oromo ah intii la qaqaawiyo maryo iyagoo qaban oo qaawan baa banaanka la istaajiyey buu. Waxaa dhacaya buu yidhi, yacni barafka dhacaya buu yidhi, baabuur buu la egyahay buu yidhi. Xaadir baanu ahaa buu yidhi. Sabab see qoftani ugu dhali kartaa isbitaalka
Iyadoo Oroma.
iyadoo Oromo ahaa say ugu dhali kartaa? Xaadir baanu ahaa buu, kama been sheegay. Hadda ugu dhintay, Allahu naxariisto.
Allah naxariisto. Mhm.
Soomaalida garan.
Mhm.
Waxaa jirtay maahmaah kale oo uu ka tegey ninkii la dhihi jiray, ninkii muxuu ahaa magaca lahaa, Xayle, Xaylihii weynaa hore, Xayla Silaase, kii angegnaa, iimaanka Allah ka qaaday.
Mhm. Mhm. Xayl Salaasa. Hey. Hey.
Yaa haahe maahmaah xilligii markii Geneva Convention wax la yidhahdo markii la ansixiyey, yani shuruucda caalamiga ah ee humanity-ga iyo waxyaalaha noocaasa laga hadlayay Qaramada Midoobay, qofka noocaasa lama dili karo, kaasaas saa lama dhihi karo, qofkii dagaal lagu qabto waa sidaa, islaamaha iyo gabdhaha iyo caruurta iyo dadka waayeelka waa xuquuqaadka adiga waxyaalaha la qorqorayay waxa o dhan baa lasoo qoray, wuu soo saxiixay.
Waa watay maxaa laga qaaday? Ha. Xuquuqaadka bini'aadamka marka. Eh.
Adigu markii qaybtii ugu dambeysay la saxiixay 1971 meelahaas inay ahayd baan jeclahay, wixii baarlamaanka la dhihi jiray Ethiopia u yimid oo uu maxaan ku khudbad ka jeediyey.
Ha. Ha. Ha.
Khudbaddii marka wuxuu u sheegayaa dadka Itoobiyaanka ah, gaar ahaan Axmaarada, in haa isaga joogay.
Ha. 1971 ma isagaa joogay? Ha.
Wuxuu leeyahay oo u sheegayaa in Ethiopia ay soo gashay shuruuc caalami ah oo xuquuqul insaanka ah oo maxaan ku idhahdaa qof bini aadana aan maxkamad la'aan la dili karin, Qof bili aadana aan maxaa lagu xadgudbi karin xuquuqdiisa marka uu liito.
Ha. Ha. Mm.
Si u soo waday, u soo waday, u soo waday, u soo waday buu yidhi: "Axmaaroy, ma ismaqlaynaa? Sow magdhal wanjalna wa in gaallaa yahumnow."
Miya waxaas?
Sow magdhal wanjalnow, qof bani aadama in la diloohi waa dembi.
Hey.
Hadduu rabo Oromaba ha noqde.
Hadduu rabo.
Hadduu rabo, wa in gaallaa yahumnow, haddii uu dooni Oromaba ha noqde. Soomaalia garan.
Hey, nimanku waa jabeen.
Haahe, qofka bani aadamka ah oo la dilaahi waa dembi.
Nimanku ilaa hore u soo jabeen. Marka muhiimaddu waa
Maxaan ku idhahdaa, hadduu rabo Oromo, dadkii noocaas ahaba maanta xukunkii intay qabsadeen Yaa lagu daawanayaa ma ahe, ayay iyagii baashaalayaan.
Yaa lagu daawanaya?
Dadkii marka sidan soo dhihi jiray Ii kaadiye, soo dhihi jiray sidan, ma annaga inay xukunka haystaan waa ku faraxsannahay annaga waxaa weeye,
Berri war u yaalla. Maya, xukunka dema haysan doonaan, mar bay ka tagi doonaan.
Wixii aan isku ahayn muxuu ahaa horta? Shukuti miyuu ahaa?
Kushitag.
Kushiti, kushitigaasaan isku nahay annaga, waa ku faraxsannahay, dhib ma jiro, bala ma jidho. Soomaalia garan. Isjidhana ma buura, wax sii weyn maaha, wax laga heshiin karo. Soomaalia fahmin, xogaaga daqaaqankaa yar iyo edabdarradaasaan ku diidaynaa mooyaane.
Meelada iska baashaalaan.
Taa kuwa kale annaga feere, aniga Axmaaro iyo Tigree midna dhuliguma haysto. Aniga Oromo waxaan ku diidahayaa waa hunguri xumada iyo dadnimo xumada Iyo maya, iyo fahan darrada inaan annagii iyaga isla dhibanayn oon ahayn dad shalay lasoo wada adoonsanayo, lasoo wada gumaysa, iyaga durba waa iloobeen.
Iyo dhulkan ay u haystaan.
Soomaalidii mahmaah baa jirta reer Xamarku ay leeyihiin oo ku mahmaahaan, waana xaqiiq wa.
Kow, maxay tahay?
Mahmaahdaasi baa markaan fiiriyey, Oromada unbaa ku sifowday oo banaanka ay Ha la timid.
La timid.
Faqiir waxalay baa leeyahay iyo fadhiida socod bara, labaduba waa fookaneeyaan. Qofka Oromada dhuusa qarmuunkiisa maanta o dhan wuxuu rabaa inuu maaragtay isdooxaariyo wax uu maxaa reedha shalay baad ahayd wixii Ha, adiga ciidda cunahaye ma see wax kaa yihiin eebuu deemiyey buu kuleeyahay.
Sakaraad. Caadi iska dhig. Aad u mahadsantahay, waaye wuu inagu dheeraaday Jaamac.
Oromada waa salaamaya.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Xasan Cabdulle Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabayna qodobkan, intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.